Mas-uuliyiinta Komishanka Qaranka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaaga, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka si rasmi u kala diray gaadiidkii iyo shaqaalihii iyo howlwadeenadii ka qayb qaadanayay diiwaangelinta codbixinta oo maalinta beriya ka bilaabmi doonta deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag, marka laga reebo degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn. Waxaana arrintaasi warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oo guud ahaanba shacabka gobolka fariin cod dheer ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Gobolka Sanaag, marka laga reebo degmada Ceelafweyn iyo Garadag, dhammaan waa kaa gaadiidkii iyo shaqaalihii la kala dirayo si rasmi ah. Insha Allah, Ilaahay idankii, waxay uga bilaabmaysaa berri 6da subaxnimo goob walba. Marka waxaanu leenahay dadka reer Sanaag ee aan diiwaangelintu hore u gaadhin, diiwaangelinta ha u diyaar garoobaan. Waxaana diyaar garoobaya waxaa weeye dadkii qaan gaadhay diiwaangelintii hore kadib iyo dadka markii hore laba jeer galay ee uu kaadhu ka gubtay ama wax ka badan, iyo dadkii maqnaa ee ka maqnaa inay diiwaangelinta ka qayb qaataan. Laakiin waxaanu la socodsiinaynaa oo runtii halkan uga sheegaynaa ama digniin aanu leenahay uga digaynaa dadkii intay diiwaangelinta galeen aan kaadharhkoodii qaadanin iyo dadkii diiwaangelintii hore galay inaanay isku dayin inay mar labaad isdiiwaangeliyaan. Sababta waxa weeye wuu ka gubanayaa. Marka waxaanu leenahay qofkii mar hore ka qayb qaatay ee mar keliya galay diiwaangelinta, haddii uu kaadh qaatay iyo haddaanu qaadanba, ayaanu diiwaangelintan isku gelin oo kaadhkiisa iska gubin. Kaadhka dadkii aan qaadan waxaa komishinka u ballan qaadayaa in loo soo diro goobahoodii oo ay goobahoodii ugu tagaan wakhtiga kaadh qaybintu socoto, ay kaadhkooda ka qaataan. Marka dee waxaanu leenahay aad iyo aad ha loogu diyaar garoobo diiwaangelinta. Aad baanu runtii ugu faraxsannahay inay hawshii si wanaagsan oo ismuuda noogu socoto.
Waxaana arrintan diiwaangelinta codbixinta ammaankeeda si mugla uga qayb qaadanaya ciidamada kala duwan ee Somaliland. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.